Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka magaalada Muqdisho, xildhibaanada, agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha, ganacsatada, mudan iyo marwooyin, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato xafladdan dhallinyaradu ay soo abaabushay oo lagu kobcinayo tiknolojiyada iyo aqoonta dhallinyarada iyo halabuurka dadka Soomaaliyeed. Runtii shirkaduhu sidii ugu dhacay burburkii waxa ay qaateen role koodii ganacsi ahaan iyo kii dowladda qayb ka midaba, oo maalinba maalinta ka dambaysa, laakiin dowladdu insha Allah ay la wareegi doonto howlaheedii. Sidaad ka muuqata halkan, xafladdan waxaynu ku dhiirigelinaynaa hal abuurka tiknolojiyadeed ee dadkeenna. Hase yeeshee, mar haddii kolley shirkadaha loo yeeray, waxaan i yar ka tilmaamayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu 30kii sanaba uga qayb qaadanaynay inaanu uga qayb qaadano. Waxaan leenahay qaybta ugu muhiimsan ee la odhan karo dadka danyarta ah ayay support garaysaa, waxa weeyaan Micro Dahab, barnaamij la yaado oo aan halkan emphasiska ku saarayo. Micro Dahab waxa weeye waa microfinance ama maalgelinta yaryar ee dadka danyarta ah. Ninka Dahabshiil Bank ama Salaam Bank ama baananka kale ee Premier Bank iyo IBS maalgelin u doonanayaa waa nin qorshihiisa iyo aqoontiisu gaarsiisay inuu ka doonto. Si aan dadku u kala tegin, waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Micro Dahab. Micro Dahab wuxuu ugu sarreeya $3,000, $100, $200. Islaanta tamaandhada iibinaysa, inanka keeriyoonaha wata, dukaanka yar, dadka danyarta. Waxaa kaloo aanu siinaa wax la yidhaahdo financial literacy, inaanu ka not only inaanu lacag keliya siino, laakiin aan tababar siino sidii uu xisaabtiisa u xidhan lahaa, sidii uu lacagta u ilaashan lahaa, iyo inaanu barno inuu sameeyo saving oo uu lacag akoonka dhigan karo. Teknolojiyadan cusub ee mobile paymentkuna runtii waxay u sahashay inuu qofku $2 iyo dollar dhigan karo oo uu markaa la abuuro nidaam wax dhigasho oo dadkeena ku yar, because baananka dad yaro kooban baa la macaamila, laakiin mobile paymentku wuxuu caawinayaa qofku inuu $1 dhigto, inuu $2 dhigto. Tusaale ahaan oo kale, guddigii daadadka oo aan ka mid ahaa, dadka mobilka lacagta noogu soo diray waxaa u badnaa $5 iyo wixii ka hooseeya. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama inkastoo itaalkoodu la eg yahay, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan fatahaadda. Waxaa ugu badan ee dadka mobile ku soo diray, nambarka ugu badan marka tirada dadka laga yaabo, waa dadka soo diray $5 iyo wixii ka yar. Taasi waxay tilmaamaysaa financial inclusionka roolka uu ku leeyahay mobile paymentku. Idinku badin maayo, dardaarankii baan fulinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baa qabateen iRise iyo tiimka Mogadishu Tech Summit. Aad bay u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.